Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii RTN Show oo si toosa idinkaga imanaya bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa soo saara ka anigoo ah Hooda Haboon Maxamed Cabdi. Barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Cabdullaahi Cabdiqani Cawil.
Galab wanaagsan.
Galab lamid.
Haddaa su-aasheeda u galo, markuu gaadhigu dhinaca midigu laabayo, taayirkee baan dhaqaaqin?
Ka dambe, ka hore.
Ka hore. Maxaad ku keentay baynu odhan karnaa?
Gaadhigu labada dambe ka dhaqaaqa.
Hay.
Waa sidaa.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka RTN Show. Ugu horreyn adoo magacaaga ii sheegaya.
Walaal, magacaygu waa Axmed Qani.
Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Su-aasheeda haddaan u galo, gaadhigu markuu dhinaca midigu laabayo, taayirkee baan dhaqaaqin talo?
Afartu waa dhaqaaqaane.
Afartu bay dhaqaaqaan.
Haatee.
Marka waxaad leedahay taayir aan dhaqaaqin ma jiro?
Haa, ma jiro taayir aan dhaqaaqin.
Su-aasheeda labaad haddaan u galo, ninbaa isagu ganacsada ah, alaabta uu iibinayo uu neceb yahay, ka iibsanayana ma isticmaalayo, alaabta ayaa loo geynayaa?
Waxay la qofmiyada loo geynayaa bay la tahay. Waa kafan baan, waa kafan baan walanaya anigu.
Maxaad ku keentay?
Waxaan ku keenay kolay dee ninkan iibinayaa ma jeclaan uu garanaysa kafantii waxaa. Kan loo geynayaana isna ma jeclo, kafantii ma noqonaysa.
Ugu soo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Mukhtaar Cabdi Carab waa ku dhow.
Waad mahadsantahay Mukhtaar. Su-aasheeda haddaan u galo, qofaa isagu ganacsada, alaabta uu iibinayo uu neceb yahay, ka iibsanayana ma isticmaalayo, alaabta ayaa loo geynayaa?
Alaabta waxaa loo geenaya amba ninkii lahaa gurigiisa ku xariisanaya, amba masaakiinta loo qaybinaya.
Masaakiinta loo qaybinayaa. Horey kusoo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga nii sheegaya.
Walaalo, magacayga waxaa la dhahaa Injineer Bari Cabdullahi Ismail la dhahaa.
Injineer talo jirin, maxaa lagu bixiyey? Maxaa lagu bixiyey?
Injineer. Injineer waa markaan insha Allah injineer waan noqonayaa, waan wali soo socota, waa dhiirigelin soo dhiirigelin.
Waayahay, su-aasheeda haddaan u galo, ninbaa isagu ganacsadaa, alaabtuu iibinayo uu neceb yahay, ka iibsanayana isagu ma isticmaalayo, alaabta ayaa loo geynayaa?
Alaabtaas waa kafanta doora, waa meydku baa loo geynaya, meydkuna ma isticmaalaya dowladda. Iibinaya hadda uu neceb iyo dee waa inuu qof waliba geerida dee inuu ka yaro meermeero.
Barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Magacaygu waa Yaxya Abdi Yuusuf.
Galab wanaagsan. Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad ii sheegtaa wax markaad ooydo kula ooyaa, markaad qosashana kula qoslaa.
Garan
Garan maysid. Horey kusoo dhawow barnaamijka RTN Show, magacaagana aad ii sheegaya.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Liibaan Cumar Yuusuf.
Liibaanoo, galab wanaagsan.
Galab la mida walaal.
Jawiga maanta ka waran?
Wallaahi waa dhacbi dhac wallaahi.
Islaagta soo maaha? Waayo, su-aasheeda haddaan u galo, waxaad ii sheegtaa gaadhigu markuu dhinaca midig u laabayo, taayirkii baan dhaqaaqin talo?
Haa, si wacan. Taayo gaadhigu markuu dhinaca midig u laabayo, taayirkaan dhaqaaqin waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed kama sallayta calaa ali xasuusta.
Waayo, mid kale haddaan ku weydiiyo kuu bedelo.
Ii bedel bal.
Wax markaad qosasho kula qoslaa, markaad oydina kula ooyaa, talo waxaas muxuu noqonayaa?
Markaad wax qosasho kula qosla, markaad oydana kula ooya.
Haa.
Wallaahi su-aashaana garan maayaba.
Garan maysid. Aad baad mahadsantahay walaalo. Walaal, kusoo dhow barnaamijka RTN Showga. Horena adoo magacaaga ii sheegaya.
Walaal, waan ku dhaway, magacayna waxa maxay Farxaan Cabdilaahi.
Maxamed Farxaanoo, galab wanaagsan.
Galab lamid walaal.
Soo isma leega?
Waa dhegdhegaad.
Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad ii sheegtaa wax markaad qosasho kula qoslaa, markaad oydina kula ooya, talo waxaas muxuu noqonayaa?
Wax markaad qosho kula qosla.
Markaad oydina kula ooyaa.
Markaad oydina kula ooyaa. Su-aashaas wallaahi ma hayo.
Ma haysid. Kusoo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Ku dhaw, magacaygu Xamsan Naasir.
Xamse Naasir oo galab wanaagsan. Soo isma leega?
Masha Allah.
Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad ii sheegtaa gaadhigu markuu dhinaca midig u laabayo, taayirkiiba dhaqaaqin talo?
Taayirkee baan dhaqaaqin?
Haa.
Ka midig oo ka dambaa.
Ka midigo ka dambaa.
Ah, taayir.
Waayahay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, wax markaad qosasho kula qoslaa, markaad oydina kula ooya, talo waxaas muxuu noqonayaa?
Markaad qosho waa indhaha dee.
Indhaha. Ugu horey kusoo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Waan dhaway walaal qaali, magacaygu waa Liibaan.
Liibaan oo kala wanaagsan.
Galab lamid ah.
Su-aasheeda haddaan u galo, wax markaad qosasho kula qoslaa, markaad oydina kula ooya, talo waxaas muxuu noqonayaa?
Wax markaad qosasho kula qoslaa.
Markaad oydina kula ooyaa, talo waxaas muxuu noqonayaa?
Niyo maharka talo.
Harka waad u malaysay.
Saas le.
Ugu horey kusoo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Bismillaah, waan ku dhaw walaal gacal Maxamed Jaac.
Maxaa Jaamaco, gal wanaagsan.
Waa galab la mid ah.
Waslaagtahay soo maaha?
Ah, waxba.
Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad ii sheegtaa wax markaad qosasho kula qoslaa, markaad oydina kula ooyo, talo waxaas muxuu noqonayaa? Markaad qosasho wuu kula qoslayaa, markaad oydina ooya, waxaas talo muxuu noqonayaa?
Waa iskaba ooya marka haddeer, marna ma qosloba.
Marnaba qosashid? Maxaa ku yeelada la oydaa?
Iska waxa arrimaha iska siyaasad.
Arrimaha Wareeg soo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Ku dhow magaca Maxamed Qaasim Mar walaal.
Maxamed Qaasim, kala wanaagsan Maxamedow.
Kala lamid walaal.
Su-aasheeda haddaan u galo, gaadhigu markuu dhinaca midig u laabayo, taayirkiiban dhaqaaqin talo?
Walaal, taayirka bidix ma marin.
Taayirka bidix. Haddaan mid kale ku weydiiyo, wax markaad qosasho kula qosla, markaad weydina kula weyda, talo waxaas muxuu noqonayaa?
Waxaas harka.
Harkaad u malaysay. Aad baad u mahadsantahay walaalo. Wareeg soo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaagan ii sheegaya.
Aad buu ku dhow, magacaygu Xuseen.
Xuseen oo galab wanaagsan. Su-aasheeda haddaan u galo, wax markaad qosasho kula qoslaa, markaad oydana kula ooya, talo waxaas muxuu noqonayaa?
Waxay noqonaysaa gabadha.
Ya?
Gabadha ku jecel.
Gabadha ku jecel ya. Aad baad mahadsan. Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijka RTN Show si toos idinkaga imanaya bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa soo saare ka anigoo ah Wada Haboon Maxamed Cabdi. Guri kusoo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Waan ku dhawaa walaal, magacayga waa Maxamed Siciid.
Maxamed Siciid oo galab wanaagsan.
Galab lamid walaal.
Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad ii sheegtaa gaadhigu markuu dhinaca midig u laabo, taayirkiiban dhaqaaqin talo?
Labada taayir baa dhaqaaqan hore.
Labada taayir bay dhaqaaqaan. Tayada labaad haddaan u galo, waxaad ii sheegtaa wax markaad ooydana kula ooyaa, markaad qosashana kula qoslaa, talo waxaas muxuu noqonayaa?
Walaa waa hadhkayga dee.
Harkaaga waad u malaysay. Aad baad mahadsan. Kusoo dhow barnaamijka RTN Show, ugu horreyn adoo magacaaga ii sheegaya.
Walaal, magacaygu waa Nuurudiin Cali Daahir, waana ku dhoway barnaamijka.
Ku dhowdahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasheeda haddaan u galo, gaadhigu markuu dhinaca midig u laabayo, taayirkiiba dhaqaaqin talo?
Taayirkaan dhaqaaqin waa ka bidixda malaayasha.
Ka bidixda.
Labada dambe weeye kiisa.
Kusoo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Aad baa mahadsantahay, waan dhoway. Magacayga waxaa la yidhahaa Saabit Ibraahim Cabdi.
Galab wanaagsan.
Galab lamid ah.
Oo islaagtay soo maaha?
Saay.
Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad ii sheegtaa gaadhigu markuu dhinaca midig u laabayo, taayirkiiba dhaqaaqin talo?
Taayirkiiban dhaqaaqin. Dee runtii gaadhigu markuu midigta u laabanayo waxaa weeye dee waxaan dhaqaaqin, dee waxaan dhaqaaqin ka ku beegan dee xagga uu laabanayo midigta.
Yaan dhaqaaqin.
Ayaan dhaqaaqin.
Kusoo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Ku dhaw walaal, magacayga waa Yaasiin.
Yaasiin oo galab wanaagsan.
Galab lamid walaal.
Su-aasheeda haddaan u galo, waxaad ii sheegtaa gaadhigu markuu dhinaca midig u laabayo, taayirkiiba dhaqaaqin talo?
Taayirkaan dhaqaaqay waa ka midigta ka ku beegan.
Ka midigta ka ku beegan.
Ka dambeeya.
Dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Waan dhowahay, magacay waxaa la dhahaa Muuse Mudakar.
Mudakar. Mudakar, talo maxay lagu bixiyey?
Mudakar kolle wax loo baahan waxaan jiray dee kolle magac baa ku raacaye. Inta magac ku raacayo adigu mid Magac waan raacsan.
Magac wacan raaci. Waayo, su-aasheeda haddaan u galo, gaadhigu markuu dhinaca midig u laabayo, taayirkiiba dhaqaaqin?
Gaadhigu dhinaca midig u laabayo. Dee labada hore, labada dambe taayirka dhinaca midigta xigaan dhaqaaqin. Kaasa dee marka saa loo wadceliyo kaasaa aan xoogii xawaari ku shaqeey.
Soo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Waan kusoo magacaygu waa Maxamsan Maxamed Cabdilaahi.
Xasan Maxamed Cabdilaahi, galab wanaagsan Xamsow. Su-aasheeda haddaan u galo, gaadhigu markuu dhinaca midig u laabay, talow taayirkiiba dhaqaaqin?
Soo kan wada socda, keema dhaqaaqin.
Haye.
Wada socda.
Wada socdaa. Aad baad mahad. Soo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Magacaygu
Su-aasheeda haddaan u galo, gaadhigu markuu dhinaca midig u laabanay, talow taayirkiiba dhaqaaqin? Walaal, kusoo dhow barnaamijka RTN Show, adigoo magacaaga ii sheegaya.
Magacaygu waa Cabdiqani Baayar.
Cabdiqani iyo galab wanaagsan. Su-aasheeda haddaan u galo, waxa nin qofa isagu ganacsadaa alaabtaa uu iibinayo uu neceb yahay, ka iibsanayana ma isticmaalayo, alaabta ayaa loo geynayaa?
Alaabta
Garan maysid. Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaanba waxaan intaa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii RTN Show oo si toosa idinkaga imanayay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa ambaba idiin soo saarta anigoo ah Wada Haboon Maxmed Cabdi. Tan iyo intaan ku kulmi doona mid lamida, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.